Waxaa go'aan ku gaarnay inaanan isku laabanin, laakiin aan israacno, Nairobi aan geeyo, shaqo u raadiyo, si uu ilmihiisii maaragtay ii sheegay iyo aabihiisba ugu soo shaqaysto. Anaad maanta ma dhihi karo Nairobi intaan geeya Ibraahim meel u furaa. Anigaba ma haysto waxaa meel ku furto, anaaba meel ii furnaynba. Laakiin Nairobi inaan geeyo waxaa ku caawin karaa inaan indhaha u furo, yacni maadaama uusan dee meel adiga magaalo hadda maanta Dhagaxley xataa hadda maanta qof aan garanayn hadduu Soomaaliya ka imaanayo, waa inuu qof uu kusoo hagaaga ama qof keenaa, mogtahay? Magaalo aadan qofna ka kasaynin, qofkii maanta ku geeyo, ku caawiyo, indhaha kuu furo, shaqayso ku dhab, waa qof walaal eh. Marka ani aboo waxaa ku caawin karaa walaalkayga inaa inta.
Waxaan arkay muuqaalkan oo aada loo wareejinayo. Markaan muuqaalka daawaday, anaa su-aal isweydiiyey: maxaa qaldan? War ma ninkanaa doqon ah? Ninkan gabadha ag fadhiyo miyaa doqon ah mise gabadhaa doqon ah? Labada waa mid un. Labadan shaksi ee isla fadhiyo qof baa doqon ah. Bal waxaan rabaa intaan muuqaalka aan wadan u gudagelin inaa bal qaybta comment intaa imaato, labadan qof midka doqonka ah waa qasab, wallaahi waa qasab. Qof baa doqon ah, qof baa dhadhaan ah. Ee qofka dhadhaanka ah waa kuma? Ma labadan qof yaa waay? Mister ba mise waa Ibrahim? Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa hadday tahay markii koowaad oo channelkan aad soo booqatay inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaan ugu xiran. Haddii aa hore joogtana, gob baa tahay, nasab baa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan isdul taago muuqaalka. Ister waxay tiri ninkii Ibraahim ahaa maalin dhexdaasa waan wada hadalnay, waan heshiinay, waxaan ku heshiinay inaan meher micnaha ku dhigano halka ay joogto oo Ifo ah, qaxootiga Ifo. Kadibna waxay tiri inaan Nairobi imaano, xaflad micnaha aan Nairobi ku qabsano ayaan doonayay. Muuqaal bay soo duubtay iyagoo isla fadhiyaan. Maalmahayna kasoo gudubnin muuqaal bay soo duubi jireen, waxayna micnaha kusoo gudbin jireen inay ahaayeen lamaane. Gabadhan haatan muuqaalkan bay soo duubtay, waxay leedahay ninkii Ibraahim ahaa inuu micnaha isbedelay baan rajaynayey, waxba iskama bedelin, ee waxaan rabaa in intaan kaxeeyo Nairobi aan geeyo, isla markaan 6da bilood ugu horeyso intuu shaqo ka heli in waxaan rabaa kelidiisa iyo wuxuu cun lahaa inaan ka bixiyo oo dhalinyar aan la dejiyo baan doonayaa, bay tiri. War ninkan aad sidaa u gelayso ee marba dhinaca u jiidayso, soo gabadha adigu aad dhashay mustaqbalka ma rabtid? Gabadha adigu aad dhashay isagoo kulley waan arkaa inuusan sharaf lahayn, waan arkaa in nin reer baadiye ah oo cawaan inuu yahay waan arkaaye, laakiinse haddaa adiga qof xoogaha aqal la-aad tahay, gabadhaada sharafteeda ma u naxday? Because ninkan xaq baa isku leedihi. Ozeefa shalay qalad kasta uu sameeyey, maanta waxa weeyaan si kastoo aa ku sameyso, si kastoo u bahdisho, wax kastoo aa ku sameyso, waa wax micnaha ubadkaada ka jaran. Sababta waxa weeyaan haddaa maanta wiilkan doqon aa ka dhigto, meelaha aysa dhadhan aa ka dhigto, waaba ka dhigtaye, waxaa dhacaysaa gabadha asaga u dhalay in beri lagu caayo oo gabdhaha faceedaa inaysan la murmin baa dhacaysaa. War ninkan bahdil intaasaa ugu filan. Nairobi baa ku saartay. Meesha la yidhahda Nairobi dhaqaale horta markay noqoto waa loo baahan yahay oo meel runtii xaaladda ay iska adag tahay, laakiin Nairobi qof Ifa joogo qaxootiyada, waxaan malaynayaa qaxootiyada iyo Nairobi wax saas markii micnaha inaysan distance sidaa ahayn, inaysan micnaha u dhexinin baan aaminsanahay, oo isaga xitaa uu imaan karo. Laakiin ninkan waxaa oga dhigaysaa nin aad intaa tahriibo rabto, aad rabto inaad micnaha Mexico mariso, markaana aa halkan kasoo geliso derbi inaad ka boojiso, maxaa oga dhigaysaa Nairobi? Maxaa meel weyn oga dhigaysaa? Nin Kenya kula joogaaye, qaxootiyada Kenya joogaaye, maxaa ninkan mar kasto aa micnaha muuqaal soo dubayso ereygaas maxaa uu kalaantaa? Istra su-aashaas adaan ku weydiinaya. Waxaan rabaa waxa weeyaan, war ninkan haddaad rabin, shalay waxaa tiri wuu i xumiyey, waan ku garab istaagnay, waan ka hor imaanay, waan karbaashay ninka asaga ah. Adaa intaa Nairobi ka baxday baa isagu raadsatay oo halkuu joogay baa ugu tagtay, muuqaal la soo dubtay. Waxaan aaminsanahay wax kastoo ay noo sheegi jirtay inaa beenta ay ahayd oo ninkan adigu aa rabto, ninkan inaa adigu raadsatay, halkuu joogay inaa adigu ugu tagtay, isagoo ku dhibaateeyey, adigoo micnaha dee islamarkaana umula uu kaa tegey, gabar shaqaalo guri kaa shaqaynaysa guursaday, still adaa u baahan. Anaa hadda kuu sheegayo, ninka Ibraahim ah adaa u baahan, adaa raadsatay. Muuqaal baa soo dubta, waxaa tiri waxaan doonayaa gabdhaha Soomaaliyeed walaaley ah In micnaha ay iwaaniyaan baan doonayaa. Ninkii islamarkaana gabadha iga dhalay ee igu dambeeyey baa wuxuu iga codsanayaa inaan cafiyo. Waan cafiyey bay tiri, taas waa sax. Waxay tiri haddana wuxuu iga codsaday bay tiri in mar kale aan dib mudowno oo aan isguursano. Adaa afkaada ka tiri, TikTokgaada soo dhigtay, YouTube-gaada soo dhigtay. Gabdhihii Soomaaliyeed kuwii wanaagsanaan talay ku siiyeen, talaa adigu ku anfacayso baa lagu siiyey, mid qaldanna waa lagu siiyey, mid saxsanna waa lagu siiyey. Gabdhihii marka talooyinku siiyeen baa ka hor imaatay. Waxaa tiri waad idab daran tihiin, ninkaygii baa igu direysaan baa tiri. Iyaga waa isku dirtay. Haatan intaa muuqaal hubto waxaa leedahay ninkan nin isbedelaya ma ahan, ninkan micnaha sidaan ka rabay ma ahan, isma bedeliyo, waxaan rabnaa inaan kala tago. Xitaa hadday barangi ay tahay, qofkan waa bini aadan, xaq buu kuu leeyahay. Humanity-da micnaha bini-aadnimada xitaa ilaali. Haddaadan micnaha xiirinaynin in wiilkan aad qaraabo tihiin oo ubad adigoo aad dhashay, haddaa hooyo tadeeda waxaad aadan micnaha xiirinaynin, waxaa xiirisaa bini-aadnimada. Xiiri qofkaa ku xadgudbin, in lagu xadgudbo ma wanaagsana. Ninkan waxaadan ku samaynin ma lahan, xumaan kastoo waad ku samaysay. Maanta marka muuqaalka dubi okiyaalaha yiriiska ah ee ilmaha yiriiska waqtiga iidda loo soo gado ee micnaha kalarada leh, buluug, cagaar, guduud, waxaa leh baa usoo geysay. Gabadhiisa yareed okiyaalihii ay xirinaysay ee aan Nairobi uga soo gaday, meelaha lagu gaday, wadooyinka lagu gado, intaa usoo xirtay baa soo fadhiisiisa. Olojeedka marka aa leedahay waxa weeyaan in lagu daawo muuqaalka, micnaha advertisement u samaynaysaa. Marka waxaan kule waxa weeyaan istrey Allihii ku abuurtay ka baq. Ninkaa waa maskiin, waa ninaan social media fahansanayn, waa ninaan fahansanayn muuqaalkan la dubay iyo halkuu gaarayo. Wuxuu u malayaa muuqaalka markaa ka duubto inaad taleefonkaada ku haysanayso, u malayaa in samcaddiisa aad dilayso. Waxa dhan ma ogo, wax ilaah untu ka warqabo ma jirto. Waa ninaan ilbax ahayn, waa nin maskiin ah, waa nin daruufaysan. Daruufta uga faa'iidaysanin. Haddaa bal adigu xoogaa at least aa ku dhaanto aqli, haddaa ku dhaanto, haddaa xoogaha ku dhaanto waayo aragnimo, haddii aa ku dhaanto, ninkan walaali ha ku diganin. Ilaahay ku untay kaga baq, ilmahaada u nax. War gabadhana aad dhashay u nax, dhadhaanka dhalay hodhowt waa lagu caane, u nax. Oo ninkan mar dambe muuqaal noocaasa kasoo dubin. Waad wada hadasheen, heshiiseen, waxaa walba oo ku hayseen kala dhicisa inayna is gursanayn, soo maahan? Maxaad muuqaal uga duubi? Annagu maxaad nagu soo gudbini? Ma waxaad inaan micnaha kugu taageerno bahdilka islamarkaana aad bahdilayso wiilkii maskiinka ah? Ma sidaasaad doonaysa? Kuguma taageerin. Waxa wax la fiirsan kara ma ahan, wax indhahaas wal u roon ma ahan. Anigoo hadda muuqaalka aan duubay iyo qaabkan kula hadlay, gabadhaada beri way daawan doontaa. Muuqaalka aan hadda aad soo duubtay ee halkan aan ka fasax, xitaa hadda adiga YouTube ka dhiirigelayso, anaa micnaha bixinayno, ku kaloo YouTuber aan bixinayno beriseynay. Ma ogta horta saas saa inaad u fikirto muhiim weeyaan. Intaa kuma xadgudbiyey, hooyaa tahay, sharaf baa leedahay, laakiin cuqubaha ka guranin maskiinkaas. Saaxiibayaal, muuqaalka aad buu ila dheeraaday, intan ayaa kusoo gabageynayaa. Haddii tahay markooda channelkana aad soo booqatay, waxaa kaa codsanayaa si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaana igu xiran. Haddii aad la joogteen, aad ayaa u mahadsantahay.